Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Cashirkan waxaa ku sharxi doonaa wax loo yaqaano poster. Posterkaas oo mid aada u fudud ah, laakiin aan ku samayn doonaa xayeysiin yar sidii poster loogu diyaariyaa markaan joogno Adobe Photoshop 2023. Okay, waxaa soo qaadanay basic toolska ku jirnaa weli, laakiin ma gaarin designki. Laakiin designka ugu horeeyey wuxuu ahaa logodii amaan hore sameynayna circleka cashirkan cashirada ku horeeyey. Cashirkan wuxuu ka hadlaa, maadaama aan soo qaadan direction selection tool, qaybtan waxaa ku xusi doonaa isla direction selection tool qaybo ka mid ah si loo adeegsado, laakiin anagoo design ku dabaqayno. Hore wuxuu balan ku ahaa markaan soo gaarno qaybaha oo toolska oo designka u baahan inaan design ku dabaqi doono. Marka hadda maadaama direction selection tool aan soo qaadanay, kan waxaa qaadan doonaa isla direction selection tool. Designkaa samayn doona sidoo noqonaa marka sidaanu noqon doonaa designkaa samayn doona, qaabkaan u ekaan doonaa. Okay, marka designka camal saa u sameey maxaa lagii baahan yahay? Halkan file ku dhufan doonaa, then waxaa dhihi doonaa new. New markaa dhaho, halkan waxaa ka dhigi doontaa cabirka 1080, intana 1080 ka dhigi doontaa. Halkan pixel dooran doontaa, oo maadaama social media poster uu yahay. Marka poster la pixel ka dhigay, laakiin marka boor ama wax la daawac inuu yahay, waxaa ka dhigi doontaa centimeter ka dhigi doontaa. Okay, halkan untitled waxaa qori doontaa poster, qori doontaa poster. Poster markaa qorno, waxaa sameynaynaa create aa leeyahay. 1080 1080 waaye. Resolutionka 300 iska aado, colorka RGB ku ahaado, backgroundkana white ku ahaado. Dan waxaa dhihi doontaa create aa dhihi doontaa. Okay, waxaa noogula baahan yahay marka hore inaad sawir soo gashano. Sawirkaa soo gashanayn xagoo loo yaala? Marka file aa dhihi doonaa, halkan waxaa dooran doonaa place linked dooran doonaa. Place linked markaad doorto, meelahan anigii folder ugu jiraa, folderkaas ka dhex dooran doonaa. Qof walba sawiraanta groupka soo dhigi. Marka inta markaa joogo, first one halkan waa inaa ka dhigaa large icons ka dhigaa, saa sawiraanteedu arka. First one waxaa soo gashan doonaa powerkaas soo gashan doonaa. Then waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, then waxaa dhihi doonaa ticktaas halkaasaa click kusiin doontaa. Furaha alta loo yaqaan keyboardka qabanee, same size inoo soo yara saartaa. Alta qabanaa, tartiib waa yaraysan karaa mujeedaa. Alta qabanee, tartiib waa yaraysanaya. Halkan hoosa usoo dhigay gaariga. Then waxaa saari doontaa tickta, okay saari doontaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma ligii baahno. Marka waxaa sameyn doonaa text soo gashan. Text intaa soo gashan, waxaa soo gashan doonaa shape. Waxaa isticmaali doonaa mar shape aa isticmaali doonaa. Annaga dhan saddex sawir aa isticmaali doonaa iyo hal shape, saddex sawir iyo hal shape iyo hal text isticmaalina. Sawirkooda waa kanaa, shape-ka ku xujinayna. Shape-ku sidee? Laba shape aa isticmaali doonaa, cafwan. Shape-ka rectangle-kaana dooran doonaa. Afar geeska rectangle-ka haddaa doorto, mid waa awoodaa inaad saan dhaho, left click aa qabto, isaga dhan aa ku jiido, size ku qabto. Haddii kale waxaa awoodaa delete iska dheh, control Z, ama halkan inaad click ku siiyo. Sizekeyga oo documentiga ugu fadhiyay meequu ahay? 1080 1080 oo ah. Intaa 1080 qore, mar kale intana 1080 qor kartaa haddaa u baahato waay. Then waxaa dhihi doontaa okay aa dhihi doontaa. Hadda misla sibno, halkan falaartan fur doontaa, centerka ku aadine, up aa dhahay u fiirso. Marka colorkan waxaa ka dhigi doonaa color madow aa ka dhigi doonaa, black aa ka dhigi doontaa. Haddii colorska sawirka gaariga waa kanaa, sawirka rectangle-kan waa kanaa. Kanaa doonaa, left click qabanaa, tartiib hoos soo marsiinaa. Hadda haddaa zoom ka saaro, u fiirsana, gaariga koroo soo maray. Marka haddii aragtid inaad layers iska hoos marisid, nidaamkaas iskaga hormarinaya. Okay, marka waxaan rabnaa inaan adeegsano wax loo yaqaano text. Text sidee u adeegsanaa? Halkaana text ka dooran doonaa. Text markaad doorto, click ku siinaa. Waxaa qoran doonaa Tesla, shirkadda gawaarida ee soo saarto Tesla oo loo yaqaanaa, oo ninka loo yaqaano oo leeyahay ninka adduunka ugu lacag badan hadda ee dhahan Elon Musk companygu leeyahay. Marka inta markaa joogo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameynaa Tesla inaa hoos u jiidaa rabaa, select direct selection tool aad doorto. Marka ishaan halkaan u fiirso, zoom ku saaraa, halkaan ishaana ka qaadaa sia gaariga u qariyo. Haddaa zoom ka saaro, gaariga uu iga qarsan yahay. Marka gaariga waa soo celi karaa, haddaana waa qari karaa. Marka waxaa sameynaa, marka Tesla inaa hoos soo jiidaa rabaa. Marka qoraalkan waa inaa shape u bedelaa. Sidee shape u bedelaa? Waa fududa qoraalkan marka shape loo bedelaayo. Wax kale ma la sameynaa. Qoraalkan inaad shape u bedesha daaratid, wax kale ma sameynayso, u fiirso. Waxaan sameyn doonaa, hore waa waxaan soo qaadanay qoraalka in shape loo bedeli karo. Kan right click inaad ku dulaadid, convert Halkaana dooranaa, gaariga kor usoo qaadaa, inta ka hormarna kan hoos usoo dhiga xoogaa. Marka gaariga xoogaa yar hoos usoo dhiga. Waxaa rabaa Tesla qayb kamid inaa arko, qayb kamidna iga qarsoonaato. Intaa markaa sameeyo, labadood waa isla doonaa. Kan keliya ku siinaa, kan keliya ku siinaa Tesla. Okay, mar kale hoos kor usoo wadaan. Marka shifti anoo haayo, kana isna keli ku siinaa. Labadood waa doortay, xoogaa yar kor inaa soo qaadana labadood saan camal. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo gashan doonaa shape. Shapekaas oo adeegsan doono hal logo oo aanoo dhiman oo Tesla logo ka turjumaysa iyo shape aanoo dhiman. Shapeka sidee sameynaa marka? Halkaa markaa joogo, rectangle shape aa soo qaadanaa. Rectangle shape intaa tagi doonaa, left click aa qabanaa, tartiib hoos usoo jiidaa. U fiirso. Then shapekan hadda waxaa ku korayaa qoraaladii, waxaa ku korayaa baabuurkii, wax dhan ku korayaa. Marka sidee ugu hoos marinaa kuwaan dhan? Marka inaa ka hoos mariya keliya waxaa rabaa shapekan oo baabuurka iyo wax dhan inaa ka hoos mariya. Controlka iyo waxaa qaban kartaa, controlka waxaa isla qaban kartaa open bracket. U fiirso, control iyo open bracketka isla qaban kartaa. Marka hore sidaanu ahay, control la qabtay, xarafka B for pen keyboard meesha ku yaalo furaha ka horeeya, shift control adoo haysa click ku siinaya, mar kale click ku siinaya, halkaan hoos ku socdo. U fiirso, hadda kii shape-kii. Guduudka tiqdaa ka dhigi doona, guduudkan tiqdaa ka dhigi doona. Okay, then okay aa dhigi doona. Hadda gaarigu ii diyaarsan yahay, macala colorkii wax dhan waa ii diyaarsan yahay. Okay, waxaan rabaa kan inaan inta ku fadiyo. Marka shapekan waxaan rabaa inta inaan la ficisiiyo. Maxaa sameynaa marka? Waa fududahay. Rulerka mastaradan haddaa u baahatid, window markaad tagtid, halkan ruler ka dooran kartaa, meelahana waxaad fiiri kartaa ruler, mise waxaad taaban kartaa xaraf control plus R isla qaban kartaa, control iyo waxaad isla qaban kartaa R isla qaban kartaa haddaa u baahato, ama view tab waad tagi kartaa, rulerkaa tagta soo saar kartaa. Okay, inta markaa rulerka tagta saartid, wax kale ma sameynayno. Waxaa soo qaadan doonaa mastarada, waxaa ka bilaabi doonaa halkan inuu noogu bilaaba rabnaa anaga, macnaha halkan wixii ka dambeeya inay isfidiso. Sidee marka? Halkan pen tool ka tag, add anchor point dooro, muuska halkan ku aadi. Marka pen toolka markaa joogo halkan, shape waa inaa inta ka doortaa, shape kaarti inaa wax ka bedesho waa inaa inta ka doortaa. Okay, pen toolka marka halkan add anchor point dooro. Inta markaa joogo, halkaasaa click ku siinaa. Mar kale markuu plus isoo qora, halkan hadda waa ii saxan tahay. Meelahaas camal waa inaad iska fiirisaa qof walba oo sameynaa. Marka waxaa rabnaa logodii inaad soo gashto. Logodii markaa soo gashana, waxaa sameynaa mar kale, waxaa sameyn karaa folderkii inaad dul tago. Waxaa sameyn karaa left click inaad qabso, drag oo ku sameeyo Photoshop qaybta hoose ku yaala aad dul kaga kartaa inta ku deynaayo. Logoda Tesla waa soo gashtay. Marka Control O dheh, zoom soo saaro, alt qabo, xoogaa yaree marka, yaree xoogaa, xoogaa yaree iyada, kor usoo qaad, inta keenso. Waxaan rabnaa Tesla kambaniga loogadiisa waa, macnaha kambaniga Tesla loogadiisa waa. Okay, sababta loogada hadda u muuqata sabab kale u muuqan laada, sabab kale maaha. Sababta u muuqan laada idin sheega marka, sabab kale maaho, waxa waaye loogada colorkeeda guduud waaye, backgroundka ay ku fadhiisana guduud waaye. Kan markaa doorto, right click ku dul dhihi karaa, halkaan FX kaas taaban karaa, ama halkaan right click inaan ku dul dhaho, waxaan dhihi karaa blend option. Then waxaa dooran doonaa color overlay, halkan ka dooran doonaa color overlay, kana click siin doonaa. Okay, colorka cagaar noqday. Kana fur doonaa, waxaan dhihi doonaa white iyo loogada colorkeed white iyo oo Tesla doonaa. Okay, background kawan waa dooran doonaa. Background markaa open dhaho, waa ii soo wada galay isaga dhan. Waxaa sameynaa marka left click inaa alt inaa qabto, isaga dhan waa la ficiysiina background. Marka inta markaa joogo, controlka iyo waxaas la qaban doonaa O, control plus O. Marka meesha u dambeysa inuu imaada rabaa, kan tigta saar, controlka iyo waxaa qaban doontaa furaha aaragtid. Tusaale ahaan marka inta aa joogo, kanaa doorto, tusaale kasoo qaad, marka controlka iyo waxa qabanaya ujeedaa hadda labadood. Markale waxaa rabaa kan inaad doorto u fiirso, kana waxaa rabaa shapekan inaad ka kormariyo bis. Okay, right click aa ku dhili kartaa, haddii kale alt inaad qabatid. Marka inta joogto altaa qaban kartaa. Daa marka inta joogto shapekan inaad doorto, right click ku dul dhahda, waxaa dhigi kartaa create clipping mask. Clipping mask markaa dhaho, halkan opacity fur doonaa, u fiir, zoom ku saara saad. Waxaan waa isla fahmi doonaa, wax yar waa isla fahmi doonaa. Halkan opacity fur doonaa, waxaa dhigi doonaa halkan inaad click ku siiya 20 ka dhigi doonaa, opacity waxaa ka dhigi doonaa 20, then intana iska dhigi doonaa. Okay, zoom ka saar. Hadda designkeena qaabkaana u diyaarin oo quruxda badan u diyaarsanay. Control plus O dheh. Marka inuu intaan fududahay jeclahay, qof walbana uu soo samayn doono, wax weyn maaha, qof walba inuu intaan soo samayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.